بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inaga dhigay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo ahlul iimaan ah. Midda iyada ah mar kasta iyo wakhti kasta waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad oga mahad celiso. Waa waxyaabaha qofka laga rabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriyo nicmooyinka Ilaahay oo u galay. Nicmooyinka Ilaahay oo inoo galayna waa ay badan yihiin, nicmatulislaam ayaa ugu weyn. Walaalayaal, galabta waxaan muuqaal baahiyaha Danan ku baahinaynaa barnaamij aan oga hadlayno 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Toddobaad kasta maalinka khamiista ah, galabka khamiista ayaa waxaan ku baahin doonaa muuqaal baahiyaha Danan hadduu Alla idmo, insha Allah. Toddobaad kasta waxaan ku soo qaadan doonaa saxaabi ka mid ah 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Galabta wuxuu noqonayaa barnaamijkayga gogol xaar aan oga hadlayo saxaabada radia allahu canhum ajmaciin fadligii ay lahaayeen. Fadlu suxba sidaad og tihiin waa fadli aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta uu doono ma siiyo. Saxaabada iyaga ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadaas ku sharfay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa fi kitaabihi alkariim: Muxamadu rasuulu allah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaan. Ilaahay markuu ka hadlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku xijiyey, uu qiray inuu Nebi Moxamed rasuulullahi yahay, waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Meesha iyada ah Ilaahay wuxuu ku caddeeyey kuwa nebiga la socda oo maciisa ah inay yihiin kuwa gaalada ku ad adag, ruxamaau baynahum, dhexdoodana isku naxariista. Meesha iyada ah waxaad ka garan kartaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saxaabada uu siiyey. Aayadda qur-aanka ah ayuu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabada radia allahu canhum ajmaciin wa abaru haadihi alumma, kuwii ugu baarisanaa ummaddan waa iyaga. Waxay kaloo dhahaan culummada: wa axsanuhaa xaalan, xaal ahaanna iyo xaaladda markii la fiiriyo kuwa ugu wanaagsan waa iyaga. Ikhtaarahum Allah, Ilaahay ayaa doortay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inay nebigiisa la saaxiibaan. Waa safwatu khalqi illah, kuwa Ilaahay subxaanah wa tacaala khalqigiisa uu ka doortay nebiyada markii laga soo tago waa saxaabada ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Ibnu Cabaas radia allahu canhu fii qowlihi tacaala: qul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina isdafaa, wuxuu sheegay uu ku fasiray calaa cibaadihi aladiina isdafaa, addoommadaas Ilaahay uu doortay inay yihiin asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Sufyaan wuxuu yidhi fii qowlihi caza wajal: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, kuwaa iyaga ah oo quluubtoodu ay ku xasishay dikriga Alleh, wuxuu ku fasiray waa hum asxaabu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wahab ibnu Munabih raximahu llah isagana fii qowlihi tacaala biaydii safara kiraamin barara, wuxuu ku fasiray kiraamin barara asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Meesha iyada ah waxaad ka dareemaysaa saxaabada radia allahu canhum ajmaciin fadligoodu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor yeelay. Qataada fii qowlihi tacaala isagana wuxuu ku fasiray yatluunahu xaqa tilaawatihi asxaabu Muxamedin, waxay akrinayaan kitaabka qur'aanka ah xaqa tilaawatihi wa asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Aamanuu bikitaabi illaah wa camiluu bima fiih, kitaabka Allah ayay rumeeyeen, waxa dhexdiisa ku suganna waa ay ku camal faleen.
Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas iyaga ah waa uu karaameeyey, waa kiraamin barara, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey oo baariyaal ah. Ibnu Mascuud radia allahu canhu waa saxaabi jaliil ah, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daalacday addoommadiisa quluubtooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arkay khayru quluubi alcibaad inuu yahay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebiga ayuu u doortay risaaladiisa. Bacda anabiy calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu fiiriyey quluubta addoommadiisa, wuxuu u doortay saxaabadiisa ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Culummada waxay yidhahdaan fadlu suxba laa yacdiluha shay. Fadliga yacni saxaabinimada ay leedahay wax loo dhigaahi ma jiraan, waa wax aad u sareeyo, qof walbana Ilaahay ma uusan siinin. Dadkii xilligaa noolaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha iyada ah u doortay. Marka saxaabada radia allahu canhum ajmaciin waa ay kal fadli badan yihiin, maraatib ayay kala leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kala fadilay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa kala hormariyey. Tobankan jannada loogu bishaareeyey ayaa cumuuman saxaabada ugu fadli badan. Kadib waa ay isku xigaan ansaar, muhaajiriin, kuwii ghaswadii Beder xaadiray, saxaabadii xaadirtay ghaswadii Uxud, sida ay u sii kala fadli badan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo fadaa'isha saxaabada ka hadlayo fii kitaabihi alkariim wuxuu yidhi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu. Asaabiquuna alawaluun waa asaxaaba ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, oo nebiga ku soo hormaray, waa dadkii muhaajiriinta ah. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu yimid, ansaar ayaa u gargaartay oo soo dhoweysay nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii uu waday. Kuwa iyaga ah radia allaahu canhum waraduu canh, Ilaahay raali ayuu ka noqday, iyaguna raali ayay ka yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ayuu ka noqday id yubaayicuunaka taxta ashajara. Kuwa iyaga oo la ishaarayo waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Fadlu suxba marka Qur'aanka markii la fiiriyo waxaa ku soo arooray waa aayaad aad u fara badan. Axaadiidtana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bayaaniyey saxaabada radia allahu canhum fadaa'isha ay leeyihiin. Marka barnaamijkeena 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey toddobaad walba waxaan ku baahin doonaa hadduu Alla idmo muuqaal baahiyaha Danan maalinka Khamiista ah. Waxaan ku soo qaadanaynaa 10kii saxaabi jannada loogu bishaareeyey hadba siday u kala horeeyeen oo tartiibta ay ugu kala horeeyeen. In sha Allahu barnaamijkeena sidaas ayuu noqon doonaa. Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayru dunya waalaakhira inuu nawaafajiyo. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.